صفي الله يا علم الرشاد، وخير المرسلين إلى العباد، رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي. تعالى الله من أحذاك فضلا، فكنت المصطفى يا خير هادي. أحبك يا رسول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، اتقوا الله تبارك وتعالى، واعلموا أن ربكم قد أمركم وأمر من قبلكم بها، فقال سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. واعلموا يا عباد الله أن الفلاح في الدارين هو التمسك بدين الله عز وجل والاستسلام الكامل له سبحانه وتعالى. Walaalayaal, walaaluhu waxay iga codsadeen in maadaama ay isku soo beegantay ciid iyo jumco, oo ciiddii jumcada khudbadu ay ku baxday luqada carabiga, in khudbada jumcada laga dhigo af Soomaali labada khudbaba, si ay faa'iidadu caam u noqoto. Waxaana leeyahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu uga mahad celinaynaa inuuna gaarsiiyey ciidan iyada ah. Maanta waa maalin barakaysan, maanta waa maalin weyn cinda Allaahi tabaaraka wa tacaala iyo cinda cibaadillaahiba way ka weyn tahay. Waa maalin farxadeed, waa maalin tamaashaad, waa maalin lamaanaha iyo ubadkaba inay farxaan ay xaq u leeyihiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul bifadli illaah wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Maanta waa maalin xujaaju beyt illaahi alxaraam ay ka soo rogmadeen bannaanka caanka ah eed garanaysaan ee qiimaha badan, bannaanka Carafa, xalayna ay ku hoydeen Musdalifa, saakayna ay u dareereen ramyuljamaraat, qaarkoodna laga yaabo hadda inay tawaaful ifaada ay ku jiraan ama ay gudanayaan. Waa maalin qaali ah, waa maalinkuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanah yowmu alxaj alakbar, maalin weyn oo qiimo ah weeye. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, bahweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay kala joogaan, dadkan walaalahay aan soo booqday ee ree Odense, waxaan ugu tahniyadaynayaa munaasabadaas qaaliga ah. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa Inuu maanta maalinteeda kale nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro inuu nagu gaadhsiiyo, maalinteennuna ay noqoto mid ka khayr badan shalaydeennii, wakadaalika berrideennu ay noqoto mid ka khayr badan maalinteenna. Ciidda kale inuu Ilaahay na gaadhsiiyo iyada oo diinta iyo dacwada iyo dalka iyo dadkuba ay ku jiraan xaalad sidan ka gedisan oo ka qiimo badan ay ku jiraan. Maanta, walaalayaal, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay in lagu farxo faraxa mashruuca ah, faraxa mashruuca ah, ileen waa nicmo. Allihii muncimka ahaa ee maanta noogu nicmeeyeyna wuxuu nooga baahan yahay waxa aynu ku farxayno inuusan farax qooq noqonin, inuusan xadgudub noqonin, inuu faraxan isaga a noqdo mid uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa farax looga yaqaano. Dadka qaar baa waxay sameeyaan mukhaalafaad aad u fara badan. Markaad ka waanisoo tidhaahdo, "War sidani si ma ahee iska daayana," waxay ku odhanayaan, "Waa ciida inaga daa, waa ciida inaga daa." Shayaatiinu alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Shayaadiintu waxaan moodaynaa kuwan aan la arkin oo keliya. Qaar insi ahoo dhulka dul socdaa jira. Kuwiibaa waxay soo samaynayaan intay bajadyo iyo lacaga soo qaataan ayay waxay ku leeyihiin, "Habeenkaa ciidda meeshaasaan ka tumaynaa, halkaasaan ka heesaynaa." Muusikadu waa xaraam, isdhexgalku waa xaraam, waxaan la samaynayo o dhan waa xaraam. Waxaasna, walaalayaal, wax lagu farxo oo wakhti lagu bixiyo ma aha. Bilsoon oo bakhti ku afur wax, walaalayaal, meesha ku jira ma aha. Xujaaju beytillaahi alxaraam xajkii bay guteen. Camalkaa qiimaha badan iyo mashaacirtaa 2da milyan ama 3da milyan ee taagan meeshan Carafo taagan ama Mino taagan ama Musdalifo taagan kuma eko. Shucuurkan isaga ah waa shucuur loo baahan yahay inay ummadoo dhan ay wada dareento. Atadruuna ayuha alikhwa, walaalayaal, ciidan Ciidul Adxaa la yidhaahdo meeshay ka soo jeeda ma garanaysaan? Atadruuna abulambiyaa, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa atamu tasliim? Nabiyullaahi Ibraahim, sida ay axaadiidta rasuulku noo sheegtay sala allahu calayhi wasalam, sida uu Qur'aanku noo caddeeyey, sida aynu ka wada warhayno dhammaanteen, wuxuu ku gaadhay wuu weynaaday, carruurna markaa ma uusan dhalin. Isagoo maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu wuxuu siiyey wiilkiisii Ismaaciil ahaa, isagoo markaa weynaaday oo weyni ku gaadhay, carruur la'aan ku gaadhay. Aad buu ugu farxay wiilkiisii Ismaaciil ahaa. Kadibna wiilkii marka uu gaadhay meesha loo yaqaano qiimaha iyo ubadkaadii iyo carruurtaadii oo iyo curdankaadii iyo ubixii jidhkaada ka soo go'ay meesha ugu qiimaha badan markuu gaaray, waa marka uu aabbihii soo raaco, masaajidda iyo jaaliyadaha uu soo raaco, uu garab galo, la yidhaahdo waxaa iisoo samee, gacanyaro laga dhigto. Markaa markuu gaadhay sacyiga, marxalatu sacyi baa la yidhahda, falamaa balaga macahu sacyi, socodka markuu gaadhay oo dhowr iyo toban jirsaday oo indhaha uu buuxiyey, qiimihiisii iyo quruxdiisiina uu soo baxay, Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qiirooday, qiiro isaga u cunanta subxaanahu casa wajal, in qalbiga khaliilkiisa lala wadaaga ayuu maaragtay Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u cunami weysay. Ficlanna xubbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo ma aha. Qalbi xubbi iyo kalgacallo cid kale ay uga buuxsantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ogama bannaana. Kadibna Nabiyullaahi Ibraahim waxaa ru'yaa lagu tusay inuu wiilkan isaga a gowraco. Fa adhasha bilwaraa sabra, wuxuu markaasi ibni aadamka ku dawakhiyey sabirkiisii iyo hoggaansankiisii. Waana darsiga la rabo inaynu ka faa'iidaysanno ciidan Ciidul Adxaha loo yaqaano, inaynu ka faa'iidaysanno weeye. Nabiyullaahi Ibraahim markii arrinkaa loo sheegay waa isdhiibay. Wiilkiisii buuna u yeedhay, Ismaaciil ayuu u yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Yaa bunay, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara." Wiilkaygiyow, ru'yaa la i tusay, waxaana la i amray Inaan xakawda kaa gooyo, qudha inaan kaa jaro oo nafta ku garab dhigo, aniga gacantaydana aan mindi kugu kirkiro ayaa la i amray, buu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim. Culimmadu waxay leeyihiin Nebiyullaahi Ibraahim amarka uu Ilaahay siiyey subxaanahu casa wajal in uu ka talagelinayo wiilkiisa Ismaaciil meesha kuma jirto, ee isaga sida uu u qaabilo, isagaba ileen waa nin qiimo badan Ismaaciil iyo wiilkuye, sida uu u qaabilo ama uu arrinkaa isagaa ra'yigiisa ayuu fiirinayey, ee marna meesha kuma jirto inuu lahaa haddaad diiddana waan iska kaadayn, haddaad yeeshana waan fulin ficilkii. Arrin meesha ku jira maaha, sida ay mufasiriintu sheegeen. Yaa bunay innii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada tara, qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Aabbahayow, waxaa lagu amrayo ma amarka Ilaahay baa laga tashadaa? Ma amarka Ilaahay baa hadal ka furan yahay? Ma'daba ka daa, waxa lagu faray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faray fuli, anigana in shaa Allahu waxaad i heli doontaa aniga oo ka mida kuwa saabiriinta ah. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, ayuu Ilaahay yidhi. Saabiriinta anoo ku jira ayaad i arki doontaa, ee amarka lagu faray fuli, ayuu Ismaaciil ku yidhi. Ayuha alabnaa, wiilashaydiiyow, Ismaaciil waa 14 jir. Istislaamka intaa la eg iyo qirashada iyo tawxiidka intaa la eg, hoggaansanka intaa la eg Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaa yar ee u hoggaansan waa dhowr iyo toban jir weeye. Waxaa loo baahan yahay marka dhallinyarada iyo da'yarta ubaxa iyo curdanka soo kacaya ee muslimiinta ah in ay xusuustaan Nabiyullaahi Ismaaciil, inay xusuustaan Nabiyullaahi Ibraahim, inay xusuustaan dhacdada iyada ah, wabitaali ay la yimaadaan tawxiid iyo hoggaansan iyo inay wax walba ka doorbidaan amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tan Rabbi. Fa wallaah, si kastaba xaalku ha ahaadee, tay tahay tegi, Rabbina subxaanahu wa tacaala in loo hoggaansamo waa inaga mudan yahay. Waxyaabaha yaryarka ahaynu moodayno inay xanuunka tahay ama dhibaatada ay tahayna inaynu ku sabirnaa loo baahan yahay. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhu lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Maxaa daba yaalla? Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay waa og yahay waxa uu khayrka idinkugu jira, laakiin idinku waxba ma ogidiin. Dhalanteedka iyo cawsgeeriyaadka iyo dhaanka dabangaalle iyo waxyaabahan indhasarcaadka ah ayay indhihiinnu ku dulmeeraysanayaan, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waa khabiir, waa caliim, waa xakiim. Maamulkiisa sarmaseegto ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Towxiidka noocaasa ayaa loo baahan yahay. Ibraahim, walaalayaal, waa umma. Ina Ibraahiima kaana umma. Nabiyullaahi Ibraahim ummad dhan weeye. Nabiyullaahi Ibraahim haddaad moodaysaan qurbaankaa uu Ilaahay ugu dhowaaday subxaanahu wa tacaala iyo aqbalkaa uu aqbalay inuu wiilkiisa gowraco inay hal arrinun ahayd, ma aha. Waraa'ahaa wallaahi qurubaad iyo dhowaansho fara badan ayaa ku jira. Sowtan ma aha maanta, walaalayaal, intaasoo malaayiin oo xaaji ah ay isaga imanayso min kulli fajin camiiq, meelo fogfog iyo meelo ma aragtayay aan laga soo lugayn karin ay isaga imanayaan, ayna ku soo booqanayaan Kacbadii iyo gurigii isagu uu aasaaska u dhigay ay ku soo booqanayaan? Ma aha sawtan ma aha munaasabadda caalamiga ah, rabbaaniga ah ee towxiidka iyo qiimaha iyo isdhiibidda, hoggaansanka Ilaahay iyo cibaadada laga akhrisanayo? Sawtan loo sameeyey maaha munaasabadda iyada ah? Ogaada walaalayaal, ogaada walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad naf iyo nafiisba aad Alla subxaanahu wa tacaala u hurto, wax kasta oo agtaada qaali ka ah, ama wakhtigaada ha noqdo, ama caqligaada ha noqdo, ama aqoontaada ha noqoto, ama xoolahaada ha noqdo, ama naftaada lafteedaba ha noqoto, markaad Ilaahay u hurto ayuu waxaa weeye adna magac kaa hadhi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Waari mayside war ha kaa haro." Waa la wada socdaa meeshan oo waa la dhimanayaa, laakiin ninna inta qayd cad lagu maro ayaa la dhigayaa luxudka, kadibna halkaasuu warkiisii ku dhammaaday. Ninna waxaa weeye waatan Bacda mi'aati siniin, bal bacda aalaafi siniin laga sheekaynaya uu ku soo degay qur'aanun yutla ilaa qiyaami saaca. Ina Ibraahiima kaana umma. Ayuha alaxiba, ayuha alafaadil, ayuha almuslimuun, Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waa khayru khalqi illaah. Isaga iyo Nabiyullaahi Ibraahiimna, Nebi Moxamed baa fadli badan. Nabiyullaahi Moxamed, Nabiyullaahi Ibraahim, haddii Alle subxaanahu wa tacaala markuu wiilkiisii dhabanka dhulka u dhigay ee uu damcay inuu gowraco, haddii Alle subxaanahu wa tacaala wan weyn uu ku furtay, wafadaynaahu bidibxin cadiim ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina nabiyakum wa rasuulakum sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Muxamed, wiilkiisii wuu dhintay isaga oo nool buuna ku soo aasay. Wiilkiisii Ibraahim ibnu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ibnu Nabiyillaahi Muxamed, isaga oo waxaa weeye gacmihiisuu ku soo aasay. Yaquulu alimaamu Dahabiyu raxmat ullaahi calayh, Nabiyullaahi Muxamed markuu wiilkiisa Ibraahiima uu aasayey, kaana xaafiyan min shiddati alxusn, tiiraanyada iyo xanuunka iyo danqashada qalbigiisa ah daraaddeed, Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu wiilkiisa buddigayey, kabihii xitaa wuu soo iloobay. Isagoo kabala ayuu waxaa weeye Nabiyullaahi Moxamed uu wiilkiisii soo aasay. Wiilashiisiina isagoo nool oo dhulka dul taagan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wada qaatay. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waa duruus fi lcaqiida, waa duruus lilistislaam lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaahay in la isu dhiibo. Waa duruus inuusan qofku dhihin dhul gaalaan joogaa, dhulaan cidna i taageeraynin baan joogaa, uusan qofna dhihin weeye. Waa duruus fii samiimi tawxiid, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu dhiibo Rabbigii khalqay weeye. Marka ay dhibaato yar iyo xanuun yar aad dareentana, aad ogaato ciddii kaaga horraysay ku sabirtay, ku dulqaadatay, u gegsatay, in aad waxaa weeye aad qalbiga ku hayso weeye. Ina Ibraahiima kaana umma. Nasiixatii, walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa in aynu la nimaadno waxa loo yaqaano mujaahadatu nafs, nafta inaan laylinno, nafta iyo shaydaanka. Nafta iyo shaydaanka haddaan la khilaafin oo meeshay kuu jiidanayaan iyo hawadooda aad raacdo, waa guuldarro adduun iyo guuldarro aakhiro. Gurigeennaana ba'aya, wax aynu hadhow ka soo waaqsan karnana ma aha. Nafta iyo hawada, walaalayaal, ha aynu daba marno, nafta aynu ku laylinno cibaadada Rabbi iyo towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isweydii, ayuha alakhu lmuslim, ayatuha alukhtu lmuslima, isweydii qurbaankeed Ilaahay u hormarisay maanta. Dadka muslimiinta iyagoo laga yaaba inay waxhaystaan, walasnaa bishaamitiin, aniga og wallaahi dadaalka iyo dacwada aad diintan u haysaan, haddanana dadka islaamka ee weliba Ilaahay wax siiyey, sunnadii rasuulka in la nooleeyo sala allahu calayhi wasalam oo maalinkaa wax la gowraco, masaakiintana laga farxiyo, iyadii lafsadeedii waa sii gabaabsi. Halka ay ambiyaaullahi tabaaraka wa tacaala, sida abulambiyaa, ay waxaa weeye carruurtooda hormarin jireen, Ilaahayna ay ugu dhowaan jireen. Lowlaa raxmatullaahina waa la fulin lahaa arrinkaa isaga ah. Ayuha alaxiba, maanta aynu su'aal isweydiinno. Qul lii birabbik, maxaad maanta aad go'aansatay? Qurbaanka aad Ilaahay ugu dhowaanaysaahi muxuu yahay? Naf iyo shaytaan miyaa un ku wadanaysa oo xaggii Ibliis iyo xaggii shaytaan kuu wadaysa, mase maanta waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysa ood go'aan ka gaarayso macsiya iyo caqiide xumo iyo waxaa weeye mukhaalafo aad og tahay jirkaadaba inay ku tahay dhib, oo aad og tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn, Rabbina uusan raalli ka ahayn, rasuulna uusan raalli ka ahayn, ayaa waxaad leedahay way igu adag tahay, balwad bay noqotay, sidanay noqotay aad leedahay? Ilaahay aynu ka cabsanna, walaalayaal, mujaahadatu nafsina aynu la imaanno, asxaabu rasuulillaahi aynu ku dayanno, walaalayaal, asxaabu rasuulillaah aynu ku dayanno. Naftoodii iyo maalkoodii iyo meheradoodii iyo beledkoodii iyo magaaladay ku dhasheen yaa laga soo qixiyey. Dhul aynan u dhalanin oo aynan aqoonin ayay Ilaahay dartii ugu haajireen. Halkaasay dowladdii islaamka iyo diintii ay ka soo agaasimeen, kadibna Ay naf iyo nafiisba diintan iyada ah ee aynu maanta ku raaxaysanayno, diintan iyada ah ee aynu makarafoonnada iyo internetyada aynu isugu gudbinayno, diintan Ilaahay fadligiisa meel walba gashay ee xaragada iyo sharafta ay ka muuqato maanta, diintan walaalayaal dhiig baa u soo daatay. Diintan walaalayaal dad baa u kala dhintay. Diintan dad baa dadkoodii ku nacay, dad baa dadkoodii kufriga iyo cisyaanka iyo fusuuqa ooga tegay. Walaalayaal, diintan iyada ah diin ciyaar ciyaar ku timid ma ahe. Asxaabu rasuulillaahi aynu ku dayanno walaalayaal, iyo dadkii ahlu khayrka ahaaba. Abu Muusa Alkhawlaani nin taabici uu ahaa, asxaabu rasuulillaahi qaar ka midna indhihiisa ayuu ku arkay. Ninkaa isaga Abuu Muusa Alkhawlaani la yidhaahdo waxaa weeye aad buu salaatuleylka iyo tahajudka, iska daa inay farad iyo wax waajib ahoo lagu leeyahay uu ka tagee, salaatuleylka aad iyo aad buu ugu dadaali jiray. Ul dheer buu haysan jiray. Dadku markay hurdada iyo raaxada ay u dareeraan ayuu xagga masaajidka soo aadi jiray. Walaysa macnaa daalik inuu suufi ahaa oo uusan shaqo haynin, inuusan reer lahayn, in waajibaad iyo carruur ayna saarnayn ma aha. Laakiin dadku marka ay xagga u dareeraan adduunyada ayuu soo aadi jiray xagga mixraabka, salaada ayuu tukan jiray. Lugihiisu marka ay xoogay daal a dareemaan ee xoogay ay dhaqdhaqaaqaan ayuu ushaa soo qaadan jiray oo uu lugaha ku garaaci jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray raximahullah: "Wallaahi la asxafanna bikumaa zaxfaa." Wallaahi xitaa hadday dantu igu keento inaan dhulka idinku jiido, inaan idinku jiidi, ayuu odhan jiray Abuu Muusa Alkhawlaani. Kadibna halkaasuu salaadihiisa uu ku tukan jiray. Rabiic ibnu Khuzayma ninka la yidhaahdo nin qiimo badan buu ahaa isagana. Tadxiyada iyo qurbaanka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u huray u fiirsada. Marka uu doonayo in uu salaatuleyl u istaago, salaada ayuu u istaagi jiray. Timo dhaadheer buu lahaa. Timahaasuu marka intuu xarig dheer ku xidho ayuu derbiga ka dambeeya musmaar kula xidhi jiray. Bimacnaa marka uu daalo oo uu damco oo nafta ay ka tanbadatay uu is yidhahdo amaad dhacdaa, ayaa waxaa weeye ama uu madaxiisu hoos u dhaco, mismaarka ayaa toosin jiray. Fantabaha, markaasuu baraarugi jiray, halkaasuu marka uu kasii miisi jiray. Rabiica ibnu Khusaym ninkaa la yidhaahdo arrimaha uu samayn jiray, waxyaabaha uu abaalgudka intaan aakharaba la gaarin, intaan jannaba la gaarin, intaan la gaarin waxyaabihii kale, wuxuu noqday abaalgudkii Cabdullaahi ibnu Mascuud ood garanaysaan inuu ku yidhaahdo: "Wallaahi markaa ninkaa arkaba waxaan soo xusuustaa qowlu rabbina jalla wacalaa." Ibnu Mascuud baa dhahayo: "Wabashir ilmukhbitiin", kuwa sabra ee cibaadada Ilaahay ku sabra una gagsadee ku adkaysta, kuwa u bishaaree uu Nabi Maxamed ku lahaa Ilaahay, kuwii baan soo xusuustaa. Bal wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu: "Wallaahi yaa Rabiica, wallaahi low ra'aaka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama la axabbak." Hadduu nabigu ku arki lahaa sala allahu calayhi wasalam, wuu ku jeclaan lahaa, buu Cabdullaahi ibnu Mascuud ku yidhi. Ayuha alaxiba, walaalayaal, nimaan shaqaysanin shaha waa ka xaaraan. Diinteennana waa diinulcamal, sheegasho iyo iddicaa ma ahe, waa diinulcamal. Munaasabadan iyo farxaddan iyada ah aynu ku darsanno walaalayaal inaynu xusuusanno Nabiyullaahi Ibraahim, inaynu xusuusanno hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaynu xusuusanno tadxiyadii iyo halyeeyadii diintan iyadaa naf iyo nafiisba wax kastoo agtooda qaali ka ah u huray, wakhtigooda u huray, aynu xusuusanno si aynu u liibaanno walaalayaal. Ayuha alaxiba, baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim, ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حق حمده، والشكر له على توحيده وامتنانه. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. أما بعد، أيها الأحبة، Walaalayaal, duruusta Aynu qisada iyada iyo xusuusta Nabiyullaahi Ibraahim iyo dhacdadaas qiimaha badan ee qaaliga ah aynu xusuusanayno, duruusta aynu ka qaadanayno waxaa ka mid ah qofka muslimka ah in uu jumlatan siduu u dhan yahay inuu Ilaahay isu dhiibo. Alistislaamu lilaahi waxdah, Ilaahay in la isu dhiibo waa arrin lagama maarmaan ah, towxiidkaadaana ku dhisan. Laba qiso oo yaryar ayaan sheegi doonaa, ayuha alaxiba. Qisada koobaad waxa weeye, ama arrinta koobaadeen sheegayo, aayatulxijaab. Waan ogahay inaysan nala joogin dumar, laakiin waa dhici kartaa eraygayga iyo weedhaydu inay gaadho dad dumar ah, ama aabbayaasha iyo akhyaarta hortayda fadhida ayay dumar qaarna u dhaxeen, qaarna la dhasheen, qaarna mas-uul ka yihiin, oo fariinta waa la isgaadhsiin insha Allah. Aayatulxijaab marka ay soo degtay, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, dadku sida hadda la yahay oo kalaa la ahaa, matalan sida dadka Dheenishka ay yihiin oo kalaa la ahaa. Xijaabkii baa soo degay. Xijaabkii markuu soo degay oo la yidhi dumarka muslimaadka ah jirkooda ha ku raariciyeen xijaabka, markii la yidhi, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay oo uu inoo sheegayaa: qumna nisaa'u alansaari ilaa muruutihinna, atadruuna maa huwa almird? Ma garanaysaan? Waa daaha iyo dharkan meelaha lagu xidhxidhee sataarada iyo ah weeye. Markay aayaddu soo degtay, daahyadii iyo wixii meelaha yaalyaallay ayay markiiba ku carareen oo ay jirkooda ku astureen. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, wax yar kadib, daqiiqado kadibba, haweenkii waxaad moodaa waa kaana calaa ru'uusihinna alqirbaan. Axaduhunna, haweenkaa midkood baa iyada oo socota ayaa waxaa loo sheegay oo la yidhi waxaa soo degtay aayatulxijaab. Fa waqafat, way istaagtay, meeshay taagnayd bay lig ku tidhi, xaggana waa u dhaqaaqi weyday, xaggana way u dhaqaaqi weyday. Waxaa lagu yidhi, maa socotid, maxaa meesha ku dhigay? Waxay tidhi, wallaahi innii la astaxyi, waxaan ka xishoonayaa in aan tallaabo qaado iyadoo aniguna aniga oo aan ka amar qaadanaynin amarka Ilaahay. Ilmo yar ayay dirtay oy hoosta ka dirtay oo waxay tidhi, ordoo gurigii intaad tagto waxaan madaxa saarto oon jirkayga ku asturo iiga soo qaad. Sidaasay ahaayeen haweenkii, walaalayaal, ansaarta. Haweenkii saxaabada sidaasay ahaayeen. Falow kuna annisaa'u kamaa dakarna lafudilat annisaa'u cala alrijaali, wama altadkiiru wama alta'niisu lismi shamsi caybun, wama altadkiiru fakhrun lilhilaali. Hadday haweenku ku dayan lahaayeen Faatima iyo Zaynab iyo haweenkii muhaajiriinta ku dayan lahaayeen, oo sidaa aan soo sheegnay ay ahaan lahaayeen, diintana ay haweenka maanta lagala yahay, war odaygiinna maqla, war xijaabkiinna qaata, war dhaqankiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna u turta, war ismaqla, war carruurtiinna dan umaaha isqaqabsi iyo sidanay tahay iyo mindi mindi ku taag ee Ilaahay ooga baqa, war isu dulqaata, war odayaashiinna u sabree u dul laga kari la'yahay ee lagu kari la'yahay eed ogtihiin mujtamaceenna maanta meesha uu marayo. Haweenkaasi, walaalayaal, hadday sidaas haweenkaas saxaabada ahaan lahaayeen, haweenka ayaa ka fadli badnaan lahaa ragga. Magacan haweennimada iyo dhadignimadana ceeb iyo iin ma keenteen, mana ahaba asal ahaan. Wuxuu yidhi shaacirka isaga ah, qorraxdu inay magac dumar leedahay uma keenayso wax iin ah ama wax nusqaana, bishana inay magac lab leedahay fakhri iyo faan uma keenayso. Falow kuna annisaa'u kamaa dakarna lafudilat annisaa'u cala alrijaali, wama alta'niisu lismi shamsi caybun, wama altadkiiru fakhrun lilhilaali. Marka aayatulxijaab darsi baa inoogu jira. Arrinka kale een sheegayna waxaa weeye alistislaam baan ka hadlaynaa. Ogaada in Ilaahay la isu dhiibo oo markiiba samcan wa taacatan la yidhaahdo ayaynu ka hadlaynaa. Arrinka labaadeen sheegaynaa, ayuha alaxiba, waxaa weeye aayatu taxriimi alkhamr. Carabtu caado waxay u lahayd khamriga inay cabto, aadna way u cabbi jireen, wayna sakhraami jireen, way ku sheekayn jireen, way ku gebyi jireen, way ku hasaawi jireen. Aayaddii ugu dambaysay, maraaxil bay soo martay, laakiin aayaddii ugu dambaysay, aayatulmaa'ida, markuu Alla subxaanahu wa tacaala fajtanibuu uu yidhi, ka fogaada oo ka dheeraada, markuu yidhi, Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, kuntu asqii Abaa Cubayda Caamir ibnu Jaraax.
Kuntu asqii Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waxaan waraabinayoon khamriga u shubi jiroon ka waraabin jiray Abaa Cubayda, amiinu hadihi lumma, Abaa Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Waxaan waraabin jiray buu leeyahay oon khamriga u shubi jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Markay aayadda soo degtayna wuxuu igu yidhi: "Irqihaa yaa Anas, daadi. Maanta hadduu amarka Ilaahay yimid oo ha laga fogaado la yidhi, meesha waxba ma yaallaan ee daadi," ayuu ku yidhi. Shawaaricdii iyo togogii iyo laagihii Madiina waxay noqdeen khamri qulqulaysa ayay noqdeen. Walaalayaal, sida loo hoggaansamay fiiri, sida Ilaahay loo ateecay fiiri, sida la isugu dhiibay bal u fiirso, sida loogu hoggaansamay ee amarka Ilaahay loogu dhagan nugul yahay. Waa tan ay ku muteen inay la saaxiibaan Muxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin ee fadliga badan ay ku leeyihiin. Aayatu alkhamrina iyadana darsi iyo waxaa inoogu sugan, walaalayaal, isdultaagid baa inoogu sugan. Waxaan kusoo khatimayaa, axibatii fillah, alwalaau walbaraa. Alwalaau walbaraa'u, walaalayaal, waa hiil iyo hoo iyo kalgacallaba in Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadkiisa la siiyo. Isdabaso socod iyo isjiidjiid iyo qaabkan ay Soomaalidu isu eryanayso, ama gobolaysidhe ama qabiil qabiildhe ama waxaa doonidhe ama maslaxadheh, arrin walaalayaal saxa ma aha. Alwalaa'u walbaraa'u ma idiin sheegaa macnihiisa? Waa inaad hiil iyo hoo iyo maxabo iyo kalgacallo aada la garab istaagto Allah iyo rasuulkiisa iyo cid walba oo Ilaah iyo rasuulkiisa kugu xaggiisa kuugu yeeraysa. Taa weeye, walaalayaal, waana fii samiimi tawxiid, nuxurka tawxiidka weeye. Laa ilaaha ila Allah ayaa laga dheehanaya. Laa ilaaha ila Allah. Dadka mu'miniinta ayagaa walaala. Almu'minuuna bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar ayuu Ilaahay leeyahay. Waa awthaqu cura aliimaan, albuqdu fi llah waalxubu fi llah. Ilaahay dartiiyo wax loo jeclaado, Ilaahay dartiiyo loo caroodo, Ilaahay dartiiyo mashaacirtiisa iyo shucuurtiisa loo waxyaabaha isaga calaamadda u ah loo weyneeyo. Waxay ku tusinaysaa qofka qalbigiisa cabsida ku jirta ayay ku tusinaysaa. Alwalaa'u walbaraa'u, walaalayaal, waanu dayacnay, waan gacan bidixaynay. Balaayo af lagama dhowray Soomaalidu tidhaahdaa. Qaskan iyo labkan iyo qurunkan iyo waxa mujtamaceennii haysta ayaa marka meesha yimid. Maanta wuxuu marayaa culummadii Ilaahay, culummadii Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaysay ee towxiidka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo midnimada iyo ishaysadka ummadda ku baraarujinaysay, meel kastoo ay tagaanna bulshada ka daba tegaysay, ee towxiidka iyo diinta iyo akhlaaqda wanaagsan kala daba tegaysay, maanta waxay marayaan maanta in calaa mar'a wa masmac, innagoo dhagaheenna ay shan yihiin, la yidhaahdo hebel waa gaal, hebel waa camiil, hebel gaaladu u shaqeeya. Innagana aynu iska dhegaysano, nidhaahno wallahi waa dhici kartaa, waa qof macsuuma ma jiro ayaa maanta la maraya. Cadowgii Ilaahayna waxay ka tahay, qofku dooni ha ahaado mahmaa yakun, cadowga Ilaahayna waxay ka tahay mas madaxa laga dilaa. Hogaamiyaashii diinta ayaa mar walba mid laga garsuranayaa, mid walba mar la iska lalminayaa, dhulka lagu jiidjiidayaa. Wa naxnu laa nuxariku saakinan, annagana waynu iska aamusannahay. Bal waxaa laga yaabaa in aynu u qasollo oon durbaanka aan u tunnaa laga yaabaa. Wallahu almustacaan, nastakfiru Allaha tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, arrintu meel adag bay maraysaa. Alwalaa walbaraa si fiican ha loogu noqdo, ha la kala shiilo, hana la kala bixiyo waxyaabaha khutuutulxamraa ah, meelaha aan la dhaafi karin iyo meelaha laga wada hadli kara waa inay noo kala baxsan yihiin. Culummadu waa warathatu lambiyaa, dhaxalkii Nabiga sala allahu calayhi wasalam dadkii dhaxlay weeye, waa iftiinkii iyo nuurkii noloshan weeye. Adiga haddii labada indhoofarta inta lagaa geliya labadaba lagaa soo rido, ninkaama waxbuu kuula haray? Waxba kuulamuuna harin. Culummada iyo hoggaanka ummaddan, hoggaankan ummadda marka la xagxaganayo ee annana aynu iska dhegaysanayna, laga yaaba qaarkeen inayba caatifaysan yihiin oo jubbaydsan yihiin oo ay leeyihiin culummadu iyaga lafsadooda waa khaldameen, waxay la mid tahay ummaddiiyo indhaha laga tuuray oo indhihii ay dam dheheen bay la mid tahay. Arrinkaas iyadaa, walaalayaal, aynu Ilaahay ooga baqno.
Culummadeennana muwaalaatu alculamaa waa fariidatun sharciya wa daruuratun caqliya. In culummada loo hiiliyo oo caamada yac laga yidhaahdo, munaafiqiinta yac laga yidhaahdo, la yidhaahdo war ka joog, sidani sax ma ahee, waa farad sharci ah, diintaana ku dhisan, waana daruura caqliya, caqligana wuu keenayaa oo waa arrin lagama maarmaan ah. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, arrimahaasi culummadu way kala miisaanay kala leeyihiin, waana kala culculus yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay meel kastoo joogtaba cidda uun markaa matalaysa diinta ee u taagan inaan xaggooda lagaa marin baa loo baahan yahay. Alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka ah baab buu wuxuu u bixiyey baabu tawqiiri alculamaa, in culammada la weyneeyo baab dhan ayuu ka dhigay. Marka walaalayaal, haddii cid walba oo caac iska tiraahda aynu dhegaysanno oo ay markaasi intay anaashiidii iyo meelaha wax nooga soo qaadaan aan iska dhegaysanno oo aan nidhaahno kuwanaa dadkii iyo xaqii u gargaarayay, kadibna ay kolba mid annagoo arkayna daaqadda kala baxaan, hadhow caamada unbaa isu soo hadhi, kadibna ka dharji wey hoo bariiska, kan gaal weeye, kani waa sidan, halkaa waa caynka, sidani waa reer hebel, waa gaalo, reer hebel waa sidan, dadkii muslimiinta ahaa oo dhiiggoodii ciyaar ciyaar lagu bannaysanayo ayay xaalku noqon doontaa. Aynu baraarugno, culummadana aynu ku xidhnaano xilliga fitanka iyo wax la kala garan laayahay. Waxyaabaha lagu badbaado waxaa ka mid ah in culummada hareerahooda aan lagaa waayin, in wixii diintaada ku saabsan iyo mawaaqifta aad qaadanayso aad culummada rabbaaniyiinta ah ee aan diintan siyaasadna ka lahayn, dan kalena aan ka lahayn, ee diintan siday tahay u sheegaya, calaa fahmi salafi saalix diinta u sheegaya, inaad ku xidhnaato ood halkaa badbaado ka raadiso. Hada وصلوا وسلموا على الرسول الكريم خاتم الأنبياء إمام المرسلين والهادي إلى طريق المستقيم محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية العشرة وبقية الصحابة أجمعين، وعنا معهم بمنك وفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.